Reedan habayowka laka maarmaanka ngeta hanaanka maamulka Jubbaland iyo hufnaantiyo reedan habayowka isla xisaabtanka aad qorshay hayta markaad muddaxileedka guulaysata?
Waa isleeyahay waa su-aal fiican weeye, sababtoo ah waxaan aaminsanahay nidaam kasta oo dowladeed inuu guuleysto waxay ku xirnaan doontaa hufnaanta nidaamkaasi. Dowladuhu adduunka caalamka inta badan waxaa jiran qaabab la iskula xisaabtamo. Annaga waxaan doonaynaa wasaaradaha dowladda iyo hay-adahooda kala duwan shaqooyinka ay qabanayaan in uu noqdo wax raadraac leh, wax documenti laga ogaado leh. Qof kastoo dowladda u shaqeeya shaqada uu qabto inuu oran karo shaqadan aan qabtay haddii la weydiiyo. Marka waxaan doonayaa inaan u abuurno infrastructure, waa inaan u abuurno halkii ay shaqaalaha ku shaqayn lahaayeen. Waxaan doonaynaa mustaqbalka, hadduu Alla yidhaahdo, inaan gaadsiino shaqo kastoo la qabanayo inay digital noqoto. Shaqadaas marka in shaqaalahana ay u fududaato waxyaabihii ay qabteen, inay noqon karto wax lagula xisaabtami karo, dadka iyaga kormeerka ku sameeyana ay garan karaan waxa ay wixii ay qabteen, isla markaana inay jiraan hay'ado hay-adahaas dabagal ku sameeyo oo dowladeed oo la xisaabtami karo oo oran karo wixii aad qabateen waxaan doonaynaa inaanu aragno. Waxay fududeynaysaa isla xisaabtanka. Taasi waxaa dheer, waxaan doonaynaa haddii ay jiraan dadyow dhaqaalana siiyo, tusaale dadyow dhaqaalahana siiyo, waxaan doonaynaa in ay nala xisaabtami karaan oo ay yidhaahdaan dhaqaalihii aan idan siinay halkay ku baxeen, in la caddayn karo. Taas marka waxaa kaloo la mid ah oo ayaguna aan u baahannahay inay dowladda la xisaabtami karaan dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Waa inay oran karaan wasaarad hebel sanadkan maxay qabteen. Waa in baarlamaanka la horkeeni karo. Baarlamaanka waa inuu noqon karo laan ka madax bannaan fulinta, wasaaradaha la xisaabtami karto, dadka codkooda ku hadli karto. Wasaaradaha kala duwan ee dowladda waa in la geyn karo maxkamad haddii ay dadka Jubbaland qaybo ka mid a ama shakhsiyaad ka mid a ay isleeyihiin cadaalad darraa laidinku sameeyey. Marka waa in uu nidaamka noqdo nidaam hufan oo isla xisaabtan leh, qaababkii la iskula xisaabtami lahaa iyo infrastructure-kana uu u diyaarsan yahay, dowlad ahaana ay u og yihiin dadka shaqada qabanayo inay adeegayaal bulsho inay yihiin, inay ayagu ay noqdaan dad dee cid la xisaabtamaysa aanan jirin oo awoodda gacantooda kusoo aruurtay oo ayagu iyo madaxweynahooda oona markay doonaan WhatsAppka iskula hadlaan ma aha. Waxaan doonaynaa dowladdu inay noqoto dowladd ay shacabka leeyihiin, shacabkuna ay la xisaabtami karaan.